Waa 8 daqiiqa dhimaya, 8 daqiiqa dhiman. Marka ogaada, iska boobsii, iska boobsii, hala xir boobsii.
Saacaddii bandooga waxaa ka dhiman 5 daqiiqo, iyadoo dadka ay isku diyaarinayaan dhammaan inay guryahoodii u kala hoydaan. Ciidamada ammaanku waxay u diyaarsan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka, islamarkaana ay u dhaqangelin lahaayeen xilliga loogu talagalay bandowga. Waxaa magaalada Muqdisho si habsami leh uga dhaqangalay go-aankii madaxda dalka ay soo saartay ee ku aadanaa in xilliyada habeenkii ay magaaladu tahay bandowka oo bulshada looga ilaalinayo saameynta uu leeyahay xanuunka COVID-19. Degmada Boondheere oo kamid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa kaalin muuqata kaga jirta degmooyinka uu ka dhaqangalay nidaamka dowladda bulshada ay uga baajinayso halista uu leeyahay cudurka coronavirus. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada inay u hoggaansamaan amarka si looga hortago dhibaatada xanuunkaasi.
Waxaan ku jirnaa shaqa habeeneedkeenii joogtada ahaa ee awaamiirta madaxda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ay dadka bulshada ay ugu baaqeen inay habeenkii 2 sac meeshii lagu gaaray ay xaroodaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Annaga iyo ciidanka degmada Boondheere waxaan taabagelinay, hirgelinay qorshihii madaxda qaranka ay soo dejiyeen. Alxamdulilaah, waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga degmada iyo ilaalada shacabka ee maamulka iyo guud ahaan. Waxaan mar walba hirgelinay in madaxda awaamiirteeda ay dhaqan gasho.
Taliyaha saldhigga degmadaasi, Najeeb Cabdi Abiib, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay u diyaarsan yihiin ilaalinta nidaamka dowladnimo.
Caawa habeenkii toddobaad oo socda bandowga oo ka socda meel degmooyinka dhan. Waan u jeedin degmada caawa, degmada Boondheere siday u tahay nadiif. Dadkii waa la qabsadeen, waana hirgelinay. Waxyaabo dad yaryar iska socda ma oo caafimaad iyo waxaas u baahan, iyagana waa gargaarada iyo meel walba waa u fidinaa, waa geynaa, waana waa si fiican u toostay, waana u jeedin dhammaan meel walba ee degmada Boondheere ay tahay. Iyo hadda deriskeena Shangaani naftigeeda, deriskeena waa kuwaan, iyada naftigeeda, iyada xitaa waxa waaye waa liibare oo miirtiis ka soo baxday qaranka, si fiicana loo fuliyey. Amarka dadka waa qaateen, shacabka u hoggaansadeen. Shacabka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in xilliga habeenkii magaalada lagu soo rogay bando si looga hortago cudurka khatarta ee kusii faafaya gudaha dalka ee COVID-19, iyadoo sidoo kale ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wado wacyigelin ku aadan saameynta cudurka coronavirus ee caalamka hareeyay.